Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marxaba biljamiic, dhammaan walaalaha ku taxan page-kii waa idin salaamay. Waa darsigeena tarbiyada ku saabsanaa caruurta. Maanta maxaan ka hadlaynaa mutaabacatu al abnaa, caruurta inaad daba gasho oo daba socoto cinda alkibar, markay weynaadaan xataa aad sii raadacayso oo sii saacidayso oo ka warqabto oo maxay ahayd noloshooda sii dhisto oo awlaadda la sii ogaato oo maxay ahayd tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda inay sii dhisnaato aad ka fikirto oo maxay ahayd bamujarad ay weynaadaan. Nacam, hadday weynaadaan khiyaarka iyaga iskale, go-aankooda iyaga iskale, adigana tawjiiha ku leedahay inaad waaniso oo wax u sheegto oo maxay ahayd kii jilicsan aad caawiso, kan xanuunsan aad maxay aad u naxariisato, kan kaloo maxay ahayd qaniga noqdo. Mid baa maal qabe noqon karo, mid baa faqiir noqon karo. Ayaga dhexdooda inay maxay ahayd isjeclaadaan, ayaga dhexdooda inaysan colaad ka dhex abuurmin, ayaga dhexdooda inay iscaawiyaan, midkooda hodanka iyo kan faqiirka isku balance garayso waalidka laga rabaa. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam muxuu ku yiri ilmihiisa markuu sii dhimanaya? "Maa tacbuduuna min bacdii," uu dhahay, "maxaa gadaashay caabudi doontaan?" Markaas waxay dhaheen, qaaluu, diintoodu ilaalinaya, qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahim wa Ismaaciil wa Isxaaqa ilaahan waaxida. Markaasna ilaahaad ilaaha caabudi jirta, ilaaha nabiyaasheena aabayaasheena caabudi jireen yaan caabudayna. Marka wuxuu kasii fakarayaa diintooda iyo akhlaaqdooda say kusii haysan lahaayeen iyo markaa u weydiinaya maxay gadaashay sii ahaanaysa. Marka inaad maxay ahayd ka warqabto markay weynaadaan kabacdi, markay weynaadaan haddii khilaafaad dhexdooda ka dhaco ama ayaga dhexdooda maxay midkood midka kala xasdiyo, si cadaalada inaad ku kala celisid, si cadaalada inaad maxay ahayto ugu kala garsa qaadid, kan wax dulminayo iyo kan la dulminayo u kala garsoortid, inaadan gabdhaha keliya u exan ama wiilasha keliya u exan, aad mar walba awlaadaada cadaalad ah kula dhaqanto, awlaadaada cadaalad. Nabiga alayhi salatu salaam saxaabiga u imaaday, wuxuu yidhi: "Cunugayga hebel inaa wax siiyaan rabaa, ilmahaada kale ma sii saarayaan." May, waa dulmiya, waa laga celshay. Marka ittaqu llaha wacdilu bayna awlaadikum, Alla ka baqa, ilmihiina cadaalad u sameeya. Marka idan caruurta dabagalkooda iyo kawarqabkooda iyo waxyaabahay ku sugan yihiin iyo duruuftay ku jiraan iyo khaladkooda laga celsho iyo ayaga dhexdooda in isku xadgudbin, waxyaabaha waalidka looga baahan waayo markay ilmaha weynaadaan. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu wiilkiisa maxay markii la halaaga uu imaaday, "Yaa bunaya arkab macana," uu yiri, "Ilaahow wiilkayguna soo raac," uu yiri. Marka "walaa takun maca alkaafiriin." Markaasa maxay ha noqon dadka gaalada, ha raacina. Markaasuu yiri, qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buurtaasaan koraya yiri, biyaha iga ilaalinaya. Qaala laa caasima alyawma min amri illah ilaa man raxim waxaala baynahum almawju fakaana min almuqraqin. Markaasa wuxuu dhahay, maxay ahayto, halkaasaan aadaya. Marka isla markiiba wuxuu yiri, wax biyaha celinaya ma jire, alaagiyaa imaaday. Waa halkaasaa marka labadooda ku kala qarsoomay. Idan cunugiisa wuxuu kasii naxayaa gaalnimadii, kasii celinaya gaalnimadii yuu kasii celinaya. Ibraahim oo aabihiis la hadlaya gaalnimada ka celinaya. Idan waxay tusaysaa marka familka inuu qaladka iska qabto, familka inuu qaladka iska qabto, kii diin kuwa kale diinta u sheego, kii Ilaahay hodan ka dhigan kale miskiinka ka hooseeya inuu caawiyo, ayaga dhexdooda inaysan isku xadbo. Kulli waajibaadka waalidka saaran waa waajibaadka waalidka saaran. Marka maxay ahayd, ilmaha inaad kala hayb soocin, inaad kala bahdilin, inaad maxay cadaalad darra ku kala midna u exan, colaaday ku qaadanayan weliga Allaha aan dhammaanin, adigna ada cuqubo aakhare Ilahay kugu xisaabtamay noqonaysaa. Marka u kala eexata ama aad dulmiso ama midkood midka kale aad ka saramarsiiso, waxaa waaye caruurtaada markasto dhanka khayrka inaa u badan maxay ahayto aad ka tusto oo maxay ahayd aa ku kala hayso cadaalad iyo wanaag iyo sinaan iyo alla kacabsi iyo caawin. Caawin markay qoysas noqdaan oy reer yeeshaan oy family noqdaan, inaad sii daba kacdo oodan cidlo aad uga tegin ama aadan dayacin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.